Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la wareegaya hogaanka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab kadib markii horey loo dhaqaajin waayay wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab oo la doonayo in looga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweligaas oo ka degay Garowe iyaga oo Deni uga digay inuu muddo kororsi samaysto, waxayna sheegeen inaanay ka tegi doonin Garowe ilaa laga heshiiyo nuuca ay noqonayso doorashada soo socota ee Puntland iyo xilliga ay dhacayso. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo laga cabsi qabo inuu maro wadadii uu maray Jenaraal Xuud islamarkaana uu ugu dambeyn u gacan galo dowladda federaalk ee Soomaaliya ama maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Cali Guudlaawe. Duqa magaalada Muqdisho oo joojiyey faagid lagu waday qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho oo dadka ku aasan amar lagu bixiyey kolkii hore in laga saaro, iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay xiisada ka taagan qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawaday, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Haddii aad doonayso inaad si online u barato xifdinta Qur-aanka Kariimka adiga oo jooga gurigaaga, waxaa fursada ku haya macadka Daarulxufaad ee kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaaba sidii hordhac warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo qaatay muddo ka badan 2 toddobaad oo uu ku jiray maalmihii ugu dambeeyey kana socday aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu la yeelanayay dhammaan qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee ku shuqul kale dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, sida wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu ugu dambeyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ku gaaray inuu wixii hadda ka dambeeya isagu la wareego hogaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo horey ay amarada dagaalka u bixinayeen taliska ciidanka xoogga dalka, laga soo bilaabo taliyihii hore ee la bedelay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Muxyidiin Cadow. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in uu isku dubarido howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku wajahan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaa oo la damacsan yahay in laga sameeyo wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn kaga carooday sababta ay ku suurtaageli la'dahay in amarkii dagaal ee uu baxshay ee ku aadanaa in la bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab inaan weli horey loo dhaqaajin duulaanka Al-Shabaab ka dhanka ah, waa inay ciidamada dowladdu ka ruqaansan dhulkii ay joogeen ee ay kolkii hore qabsadeen wejigii koowaad, dhulkaasi oo qaar ka mida ciidanka dowladda lagu soo weeraray oo ay dib kaga soo sikadeen. Labadii bilood ee ugu dambeysay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa lagu soo weerarayay fariisimahooda ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale qaybo kale oo dalka ka mida, waxaana ciidamada dowladda lagu soo qaaday dhowr weerar oo ay qaarkood iska caabiyeen, kuwo kalena ay Al-Shabaab guula ka gaareen, sida xog rasmi ah lagu helay. Weerarkii ugu dambeeyay wuxuu ka dhacay deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Ruunirgo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ay ku lahaayeen deegaanka Daarunimca ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda, waxaana ay howlgalkaas Al-Shabaab ku burburiyeen masaajidkii deegaanka Daarunimca oo ay qarax la beegsadeen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo ka jawaabaya duulaamada isdabajooga ah ee lagu soo qaadayo talisyada ciidanka iyo habaca haysta hogaanka ciidanka xoogga dalka oo isbedelkii lagu sameeyey aanu weli ka muuqan, ayaa hadda go-aan ku gaaray inuu isagu la wareego hogaanka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu tago furimaha dagaalka oo uu hago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay Al-Shabaab guul uga gaaraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la aaminsan yahay inuu horudhac u yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu gaaray qeybo ka mida gobolka Galgaduud, waxaana la qorsheynayaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu isna markiisa tago furimaha dagaalka.
Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa safarada uu ku kala bixinayo furimaha dagaalka waxay yihiin kuwo looga sii baaraandegayo diyaargarowga dagaal ee wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh ee furimaha dagaalka. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa sidoo kale waxa uu heshiis cusub la galay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana Africom, kuwaasi oo dowladda federaalka ka gacansiinaya duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha dhinaca cirka. Maraykanka, Turkiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la rajeynayaa inay kaalin xoogan ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la eegayaa sida uu howlgalkan u bilowdo iyo sida uu noqdo xaalka dagaalka, maadaama uu hogaanka la wareegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer goob fagaara ah ka sheegay in ay ka go-an tahay ka dhabaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo in kooxdan laga cirib tiro guud ahaan Soomaaliya si ay dadka Soomaaliyeed u helaan nabad iyo xasilooni waarta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Al-Shabaab ay yihiin caqabada hortaagan horumarka iyo nabadgelyada Soomaaliya, islamarkaana aanay dunidu maalgashi iyo horumarin ka samaynayn gudaha dalka Soomaaliya ilaa laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo dalku uu noqdo mid isku furan oo nabadgelyo ah. Waxaa hadda si weyn loo eegayaa duulaanka cusub ee Al-Shabaab lagu qaadayo iyo deegaanada looga saari karo wejiga labaad ee dagaalka oo ay ka qaybgalayaan dalalka dariska ee loo yaqaano safka hore sida Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti. Magaalada Garawana, iyadoo ay weli halkaa ka taagan tahay xiisada dagaal ee u dhexaysa mucaaradka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa ka degay ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Garawe u tagay ka qayb qaadashada xaluhelista xiisada ka taagan Garawe, balse hadallada ay ka dhawaajiyeen ayaa ahaa kuwo kulul oo kaga sii dari karay xaalka siyaasadeed ee Puntland, iyaga oo ku goodiyey haddii aanu Siciid Cabdilaahi Deni doorashada Puntland ku qaban xilligii loogu talagalay inay qaadi doonaan tallaabo culus oo ka dhana hogaamiyaha Puntland oo ay xukunka ka tuuri doonaan. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo isna soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiiro hore iyo siyaasiyiin kale oo isbedel doon ah ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiintan kala duwan ee isugu jira siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa u tagay Garowe sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen xaluhelista xiisada ka taagan magaalada Garowe, waxaana xubnahan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe dad loo diyaariyey soo dhaweyntooda. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo dhoweynta kadib hadal kooban siiyey warbaahinta ayaa sheegay inay u yimaadeen Garowe inay Puntland badbaadiyaan, maadaama sida uu sheegay ay Puntland haadaan kasii dhacayso oo uu ka tuuray Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wuxuu sheegay in Puntland ay hadda wajahayso khatar dhan walba ah oo uu Siciid Deni u horseeday maamulka Puntland oo hadda la daalaa dhacaya dhibaatooyinka gudaha ee uu Siciid Deni huriyey iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe ee dhaliyey khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa Garowe inay ka furmaan shirar looga hadlayo doorashada Puntland ee 2024 iyo sidii loo xalin lahaa xiisada ka dhalatay dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee dhex maray ciidamada kala taabacsan kooxda Aranjan oo ay ku bahoobeen siyaasiyiinta Deni mucaaradsan iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni oo u muuqda mid dhagaha ka furaystay dhinacyada mucaaradka ayaa isku diyaarinaya in baarlamaanka Puntland ay meel mariyaan wax kabeddelka dastuurka, gaar ahaan qodobada kordhinta tirada xisbiyada Puntland oo sida hadda ku qoran dastuurka loo ogol yahay in Puntland ay yeelato saddex xisbi siyaasadeed oo keliya, balse uu doonaya Siciid Deni in laga dhigo shan xisbi siyaasadeed. Waxaa sidoo kale wax kabedel lagu samayn doonaa qodobka ka hadlaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo kolkii hore ku imaan jiray hanaanka codaynta baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 mudane. Waxaase hadda la doonayaa in qodobkaasi lagu bedelo in shacabka Puntland ay si toosa usoo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah oo ay iyagu u codeeyaan kuna yimaadaan codayn dadweyne. Sitaa la mida xubnaha golaha wakiilada ama baarlamaanka Puntland ayaa ku imaan doona codka dadweynaha, waana sida uu ku far adeygayo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Balse waxaa tallaabadan diidan madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdiraxmaan Farole, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, Maxamuud Shido oo ah ninka ugu sarreeya kooxda Aranjan iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo ay ku jiraan wasiiro hore oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jira iyo siyaasiyiin magac leh oo reer Puntland ah, kuwaas oo dhammaantood ka biyadiidan halka uu Siciid Deni ku wada Puntland iyo sida uu qorsheeyay inay u dhacdo doorashada soo socota ee Puntland. Booqashada Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ee magaalada Garowe ayaa la aaminsan yahay inay xaaladda kaga sii dari karto, maadaama uu ku goodiyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay u tageen Garowe inay ka badbaadiyaan Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo haadaan ku wada mustaqbalka siyaasadeed ee Puntland. Wuxuu sheegay inaan loo dul qaadan karin marnaba dhibaatada siyaasadeed ee ka jirta gudaha Puntland iyo sida uu Siciid Deni u maaraynayo siyaasadda gudaha Garowe. Waxaa sidoo kale ku sugan isimada dhaqanka ee deegaanada Puntland oo isugu tagay Garowe, waxaana gaaray Islaan Bashiir Islaan Cabdille. Halkaasna waxaa horey u joogay Islaan Ciise oo ah islaanka hogaamiya beesha ah iyadu diidan habka uu Siciid Deni u wado doorashada Puntland ee Ciise Maxamuud, oo ku doodaysa in la joogo kalka ay qaadan lahayd kursiga madaxweynaha Puntland, maadaama siyaasiyiinta dagaalamaya iyo saraakiisha ciidan ee Deni kasoo horjeeda ay beeshaasi u badan yihiin oo ay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ay ka dhacda Puntland, lagana gudbo hanaanka awood qaybsiga qabiilka iyo nidaamkii hore ee lagu soo dooran jiray xildhibaanada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa doonaya in uu isimada wadahadal la galo, balse siyaasiyiinta u tagay Garowe in ay arrintan ka qayb qaataan ee ay ka mid yihiin labadii ra'iisul wasaare ee hore ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Gaas ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Siciid Deni aanay u qorshaysnayn in uu la kulmo, taasi oo xaalka kaga sii dari kadha. Gudaha magaalada Garowe waxaa sidoo kale ku sugan garaadada dhaqanka ah ee deegaanada SSC, kuwaasi oo u tagay Garowe ka qayb qaadashada iyo daminta xaluhelista xiisada ka taagan Garowe oo dagaalkii halkaa ka dhacay uu dhowaan horseeday dhimashada in ku dhow 30 ruux iyo dhaawaca tiro intaa ka badan, kadib markii ay fooda isdareen oo uu dagaal qaraar dhex maray ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo mucaaradka taabacsan iyo qaybaha kale ee ciidanka Puntland ee Deni ka amar qaata oo iyagu diidanaa in mucaaradku ay ishortaagaan ama ay carqaladeeyaan fadhiyada baarlamaanka Puntland ee wax kabeddelka dastuurka looga doodayo. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan dhowaana isku caleema saaray madaxweynaha maamul cusub oo uu isagu yagleelay oo lagu magacaabo Hiiraan State, dhowr tallaabo oo uu ku diidan yahay maamulka Hirshabeellena qaaday ayaa durba waxaa la isweydiinayaa halka uu ku dambayn doono iyo sida uu Cali Jeyte ugu sii adkaysan karo mowqifkiisa. Haddii aynu dib ugu laabanno taariikhda xasaradaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan tii ugu dambeysay ee taagnayd xilligii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka dhalatay gadoodkii uu sameeyey Jenaraal Xuud oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo dib ugu laabtay deegaankiisa Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka yagleelay ciidamo isaga u gaara oo ka amar qaata. Wuxuuna Jenaraal Xuud si la mida Cali Jeyte Cismaan ka hor yimid maamulka Hirshabeelle, inkastoo aanu jirin xil laga qaaday Jenaraal Xuud oo ku qasbay inuu ka hor yimaado maamulka Hirshabeelle. Haddana wuxuu si la mida Cali Jeyte Jenaraal Xuud ku doodayay in dadka reer Hiiraan ay ku dulman yihiin maamul goboleedka Hirshabeelle oo kursigii madaxweynaha iyo caasimadii la isugu daray gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama Cali Guudlaawe oo kasoo jeeda Shabeellaha Dhexe ay sidoo kale caasimadii Hirshabeelle ee Jowhar ku taalo isla gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo meesha ka saartay hanaankii awood qaybsiga iyo waxwadalahaanshiyaha beelaha wadadegay Hirshabeelle, gaar ahaan beelaha Abgaal iyo Xawaadle oo ah labada beel ee ugu tunka weyn maamul goboleedka Hirshabeelle beelaha ku abtirsada. Waxa uu Jenaraal Xuud durbadiiba xasarad ka kiciyey gudaha Beledweyne, halka oo uu ciidamo la galay, isaga oo muddo dheer oo uu halgamayay iyo maalmo badan oo uu ku adkaysanayay mowqifkiisa baadigoobka xaquuqda reer Hiiraan kadib ugu dambeyn laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana xilligaas Jenaraal Xuud ka dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Biixi ayaa Jenaraal Xuud ugu dambeyn u geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka oo lagu soo afjaray siyaasadii Jenaraal Xuud. Waxaana loo arkayay qorshihii Jenaraal Xuud looga dejiyey Muqdisho inuu ahaa shirqool ay u diyaarisay Villa Soomaaliya oo lagu dhaafinayay maamulka Hirshabeelle. Waxaana maalmo kadib tegistii Jenaraal Xuud ee Muqdisho gudaha magaalada Beledweyne la wareegay ciidamada milatariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa laga soo daabulay Muqdisho oo qabsaday dhammaan xarumihii hore ee ay ciidamada Jenaraal Xuud taabacsan ku sugnaayeen. Arrintaasi oo ahayd qorshe kolkii horeba la diyaariyey oo lagu soo afjarayay diidmadii Jenaraal Xuud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Si taa lamida Cali Jeyte Cismaan oo laga qaaday xilkii uu hayay ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan, dhowaana Beledweyne kaga dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha maamulka Hiiraan State, magacaabayna durbadiiba taliyaal ciidan iyo gudoomiyaal gobol, ayaa la dareemayaa in ay Villa Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ee uu hogaaminayo madaxweyne Cali Guudlaawe oo iskaashanaya u diyaarinayaan.
Qorshe aan ka bedelnayn kii lagu shirqoolay Jenaraal Xuud oo lagu geynayo Cali Jeyte Cismaan magaalada Muqdisho si ugu dambeyn gacanta loogu dhigo ama xabsiga loo dhigo, sida ay dad badan oo isaga ka agdhow aaminsan yihiin. Cali Jeyte inkasta oo uu ka biyadiiday casuumaadii koowaad ee kaga timid Muqdisho oo loo soo marsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha oo ka dalbatay Cali Jeyte Cismaan inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu wadahadal ula galo madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle, xasarada gobolka Hiiraanna looga wada xaajoodo oo loo dejiyo, haddana waxaa muuqata inaanay Villa Soomaaliya xubnaha ka tirsan ee Cali Guudlaawe la shaqaynaya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle in aanay weli ka quusan in ay ka dejiyaan Cali Jeyte Cismaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si meesha looga saaro xiisada iyo xasarada ka taagan Beledweyne, loona soo afjaro diidmada ay ciidamada taabacsan Cali Jeyte Cismaan ka muujinayaan maamulka Hirshabelle. Iminka xarumihii maamulka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne waxaa gacanta ku haya ciidamo taabacsan Cali Jeyte Cismaan, sida xeradii Lamagalaay, kastamkii canshuuraha ee Beledweyne iyo goobo kale oo muhiima. Waxaana Hirshabelle haysata caqabad weyn oo ka dhalatay xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan, balse waxaa la eegayaa sida uu Cali Jeyte isaga badbaadin karo shirqoolkii loo dhigay Jenaraal Xuud ee lagu geeyey Muqdisho laguna dhigay xabsi guriga, taasi oo fursad u abuurtay maamulka Hirshabelle. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray cabasho kasoo yeertay qabuuraha Macalin Nuur oo dadka ay eheladoodu halkaasi ku aasan tahay lagu amray inay meydadka kala baxaan qabuuraha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka Garas Baaley ex Tareedisho si uu uga jawaabo cabasho ka timid qaar ka mida bulshada caasimadda. Duqa caasimadda oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda dhulka, agaasimaha xafiiska duqa, afhayeenka gobolka Banaadir iyo maamulka deegaanka Garasbaaley ayaa waxa uu halkaa kula hadlay bulsho ka walwalsan in qabuuraha ehelkoodu ku duugnaa ay kala soo baxaan si loo deegaamaysto, maadaama ay amarkaasi bixiyeen ehelada qoyska Allaha u naxariistee Macalin Nuur oo isagu horay u waqfay qabuurahaasi, balse qayb ka mida dadkii ka farcamay ay hadda dalbadeen in qabuuraha loo banneeyo, maadaama sida ay sheegeen ay deegaan cusub ka dhiganayaan. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in qabuuraha Macalin Nuur ay yihiin kuwo soo jireen ah oo aan la ogolaan karin in xilligan ay dad sheegtaan, dowladda hoose ee Xamarna ay iyadu mas-uul ka tahay wixii qabuuro ah. Waxa uu amray in aan qabuuraha meyd dambe laga saari karin, halkaasna aan laga dhisi karin guryo, isagoo faray maamulka deegaanka Garasbaaley iyo agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose ee Xamar nashqadaynta iyo in derbi lagu wareejiyo qabuuraha Macalin Nuur si aysan u dhicin ku-xadgudubka dhinaca dhulka ee qabuuraha iyo in xabaalahaasi lasoo qodo oo meydadka laga soo qufo. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay xiisada ka taagan qabuuraha Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho oo ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadweyne fara badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay buuxdhaafiyey qabuurahan kadib markii la sheegay in la burburinayo dhulkaasi, wararkaasi oo si weyn ugu baahay baraha bulshada. Arrintaas ayaa keentay in durba ay dadka eheladoodu ay ku aasan yihiin qabuuraha Macalin Nuur uu walaac xoogan la soo darsay, maadaama halkaasi meydadka lagu aasayay ilaa toddobaatameeyadii. Walaaca arrintan la xidhiidha ayaa marar badan soo noqnoqday, balse ugu dambeyn maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu amar ku bixiyey in aan la deegaamayn karin dhulka qabuuraha Macalin Nuur, islamarkaana laga saari karin meydadka halkaa ku aasan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.